Doonaa barnaamijkeena. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa kelmadda soo dhaweynta ee xarunta dhaqanka, agaasime Ciise. Agaasime, kusoo dhawow.
Soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba ee xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa paneliska barnaamijka kasoo qayb galay. Waxaan filayaa in dhinac waloo laga eegaba qof kasta oo stageka fadhiya uu topic-giisa, haddii laha yidhaahdo, si fiican idinka shaafin doono. Waxaan u mahadnaqayaa xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Rambo oo ka mid ah xildhibaanada da'da yar ee golaha wakiilada. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa Muna Khaliif, Cabdikariin Cali iyo garyaqaan Mustafa Daahir oo dhammaantood barnaamijka ka qaybaa caawa, sidoo kalena falanqeyn doona caqabadaha dhalinyarta ee ka haysata inay siyaasadda kusoo biiraan, hogaaminta, sidoo kale opportunitieska jira ee dhalinyarta, iyo sidoo kale siday dhalinyartani u waajihi lahayd, sidoo kalena u bedeli lahayd mustaqbalka qarankan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kusoo dhaweynaya xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Kusoo dhawaada baan idin leeyahay. Asalaamu calaykum.
Wuu mahadsan yahay agaasimuhu. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa kelmadda Hilin Qarannimo, ururka Hilin Qarannimo oo Siciid Cabdilaahi, agaasimaha ururka Hilin Qarannimo weeyaan. Soo dhawow waan ku leeyahay, Siciid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Xaggan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan inta nagala soo qayb gashay barnaamijkan. Marka labaad waxaan xaggan uga mahad celinayaa xarunta dhaqanka oo runtii noo fududeysay inuu barnaamijkan inoo dhaco. Marka ugu dambeysa waxaan aad iyo aad u salaamayaa paneliska oo runtii caawa inoo falanqeyn doona barnaamijkan aan xaggan u fadhino. Hilin Qarannimo oo runtii iyaguna soo abaabulay barnaamijkan, iyagana aad baan uga mahad celinaya oo aan ka mid ahay. Runtii madalahan waanu qabanaa qaar bilaa iyo qaar sanadlaaba. Hilin Qarannimo waxa weeyaan, dadku hiil bay moodaan, laakiin hiil maaha, waa hilin weeyaan. Hilin Qarannimo waxa weeyaan jidkii loo marayey qarannimo oo habfikir qarannimo dadkeenu se u yeeshaan, in la kobciyo wacyiga qarannimo ee dadkeena reer Somaliland ay leeyihiin. Ururkani waa urur u furan dadka amba ummadda reer Somaliland oo dhan, xubinimadiisa iyo ka qayb ahaanshihiisaba. Barnaamijkeenana caawa wuxuu ku salaysan yahay hoggaaminta dhalinyarada iyo saameynta siyaasadda. Waxaynu arkaynaa in dhalinyartu ay ka mid yihiin qeybaha kala duwan ee qaranku ka kooban yahay dhammaan, hadday noqoto fulintii xukuumaddii, baarlamaankii, garsoorkii, dhammaan dhalinyartu waa ka mid weeyaan. Hadday noqoto ganacsiga laftirkiisa, hadday noqoto, qeyb bay ka yihiin oo runtii businessya waaweyn bay maamulaan, iyagu xataa ay leeyihiin, oo lama oran karo maaragtay way ka maqan yihiin dhalinyartu. Sidoo kale civil society-ga dhalinyartu waa ka qayb weeyaan, qayb muhiimay ka qaataan. Dhalinyartu sidoo kale xisbiyada qaranka way ku jiraan qeybihiisa, xawaaxiyihiisa kala duwan oo dhan. Marka caawa waxaynu ka hadli doonaa hogaamintooda, hoggaankoodu waa qaab noocaya weeyaan, saameyn intee leeg bay leeyihiin dhalinyartu, mid togan iyo mid tabanba hadday tahay. Marka laga hadlayo dhalinyarta reer Somaliland, waxa daraasaduhu ay sheegaan, inkastoo daraasad rasmi iyo tirkoob rasmi aanu jirin, ugu badnaan ilaa 70% bay gaadhsiiyaan tirada marka laga hadlayo. Marka waa tiro aad u badan weeyaan. Marka laga hadlayo xagga waxbarashada, runtii dawaynu aragnaa dhalinyaro badan baa jaamacadaha kasoo qalin jabisa, hadday noqoto kuwa dalka iyo kuwa dibadda labadaba. Xaggii waxbarashada aad bay ugu jiraan, xagga akhriska iyo qoraalka aad bay ugu jiraan, oo runtii xarunta dhaqanku qayb muhiima ka tahay. Marka iyadoo waxaas o dhan la isku darayo, saameyn intee leeg ayay dhalinyartu leeyihiin, runtii barnaamijkeena caawa ayay ku salaysnaan doonaa. Waqti badan qaadan maayo insha Allah. Aad aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin sida wanaagsan nagala soo qayb gasheen. Waad mahadsantihiin.
Inoo daadihin doono falanqaynteena, inagoo waqtigana ka faa'iidaysan doona. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa Cabdikariin Cali Cismaan oo ah guddoomiyaha xarunta akhriska iyo qoraalka ee Nuur, madaxa barnaamijyada ururka Hilin Qarannimo weeyaan, waana cilmi baare daraaseeye arrimaha siyaasadda ee geeska dowlad wanaagga iyo qoraallo badanna ka sameeyey arrimaha wadaniyadda.
Waxaa kaloo aan idin bari doonaa Mustafa Daahir oo ah garyaqaan ah. Waxaa kaloo yahay bare jaamacadeed oo ka dhiga shuruucda garyaqaanka jaamacadaha kala duwan ee Somaliland. Waxaa kaloo barbarkayga fadhida Mune Xuseen Khaliif oo ah managerka Hakof, companyga Hakof la yidhaahdo, kana qayb ah Hiil Haween, barnaamijkii Hiil Haween ee xildhibaanada da'da yar ee dumarka ah ka qaybta ahaa, social activist xagga bulshadana ka ah. Waxaa kaloo barbarkayga fadhiya Xildhibaan Maxamed Xuseen Rambo, waa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada, isaga si toosaad u garanaysaan baan jeclahay. Haatan waxaan inoo bilaabi doonaa barnaamijkeenii innaga oo waqtigana ka faa'iidaysan doona. Waxaanan ku bilaabi doonaa su-aasha koowaad oo Boltuur aan weydiin doono. Boltuur, waxaan ku weydiin doonaa saameyn maye waxaad inoo samaysaa falanqayn inoogu samee, waxaad falanqayn inoogu samaysaa dhalinyarada iyo saameynta siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aan had iyo jeer awalan marka koowaad horta waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana wa tacaala, mar labaadka waxaa mahad iskale xarunta dhaqanka Hargeysa, mar saddexaadna waxaa mahad iskale ururka barnaamijka inoo soo qabaqaabiyey Hilin Qarannimo, isaga iyo xubnihiisa iyo madaxdiisa kala duwanba. Waxaan kaloo aan jeclaan lahaa inaan u mahadnaqo Xildhibaan Rambo oo runtii ah mas-uulka ugu sarreeya maanta caawa halkii nala jooga, xubnaha kale ee barnaamijka ama madasha igala qaybgelaya, iyo sidoo kale dhalinyaradan runtii quruxda badan ee barnaamijka ka soo qayb gashay. Waxaan jeclaan lahaa inaad idinku salaamo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidoo kalena aan idiin mahadnaqo runtii wanaagga aad samayseen. Intaa haddaan uga baxo, waxaa la siiyey 5 minute. Boltuurna haddaan marka koowaad inay ka tagtaan ku daro, waa nin hadal badan, so 5 minutes not enough to him. 5 minute kuma yaraanayso, kuma filla, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan caawa ku ekaado xayndaabka 5 minute-ka. Su-aasha la weydiiyey waxa weeyaan hoggaaminta iyo saameynta ay siyaasadda ku leedahay dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka koowaad waxa aan yaro jeclaan lahaa inaan yaro tafsiiro hoggaaminta, waayo hortay taynaan hoggaaminta iyo siyaasadda isku xidhin, gaar ahaana saameynta ay siyaasadda ku leedahay dhalinyarada. Hoggaamin inaynu isla yaro garanno ayay ku qurux badan tahay. Kadib baan u geli doonaa saameynta ay siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland ku leedahay dhalinyarada, iyadoo laba dhinac laga istaagi karo kulle fahamkayga. Hoggaamin ama leadership, waxay yidhaahdaan hogaamiyeyaashu waa xaliyayaal bulsho, waa xaliyayaal dhibaatooyin bulsho, waa kuwa xaliya dhibaatooyinka sida gaarka u haysta bulshooyinkooda. Waxaa la yidhahdaa waa kuwa dejiyaa ama go'aamiya dariiqa ay u dhaqaaqayso ummadooda. They set the directions, meesha loo dhaqaaqaya iyaga ayaa go'aan. Waxaa la sheegaa hogaamiyaashu inay sidoo kale ku hubaysan yihiin xirfado aada u sarreeya oo ah meeshaa loo dhaqaaqayo wixii lagu gaadhi lahaa iyo toolkii lagu gaadhi lahaa inay leeyihiin. Hogaamiyaashu baa la yidhaahdaa waa koox, aynu qof ka dhigna, koox ka dhignaba, awoodu leh inay ka guulaystaan dhammaan caqabadaha kala duwan ee soo wajahay inta ay dariiqa iyo geediga ay dadkooda u rareen ay ku jiraan, ay ku guda jiraan. Hogaamiyaashu waxaa lagu sheegaa inay yihiin qaar urur ahaan ama tiim ahaan ama koox ahaanba u qaabeeya, garanaysaa, haddaad si kale u dhigno, mapping out ku sameeya meesha ay tahay in loo guuro iyo meesha ay tahay in loo guuro. Sidoo kale caqabadaha ama dhibaatooyinka meelaha ay tahay in laga leexdo iyaga ayaa tilmaamo oo ku tilmaamo mapka: halkaas ayaa la marayaa, halkaas ayaa la qabanaya, halkaas dhibaatadaas ayay leedahay, meeshaas waynu ku jabayn, waa in laga leexdaa. Hogaamiyeyaashu waxaa la yidhaahdaa way kala duwan yihiin oo waa noocyo fara badan, laakiin marka laga hadlayo hogaamiyaha isbeddelka dhabta ah ummaddiisa u horseeda ama transformative leadership markay ka hadlayaan, Afar sifo ayay tahay in laga helo. Afarta sifo ay tahay in laga helaa waxa weeyaan: kow, waxa uu hogaamiyuhu abuuraa aragti dhiirigelineed ama aragti dhiirigelin u leh mustaqbalka dadkiisa iyo dalkiisa ayuu abuuraa, sawira. Waa qodob koowaad. Qodobka labaad waxa weeyaan, waxa uu dhiirigeliyaa sidoo kalena ku inspire gareeyaa dadkiisa inay lug ku yeeshaan aragtidaasi uu abuuray ee dhiirigelinta ah ama mustaqbalka, inay la shaqeeyaan ay fuliyaan. Qodobka saddexaad waxa weeyaan, wuxuu manage gareeyaa, maareeyaa visionka iyo aragtidaasi inay guulaysato. Qodobka afraad ee hogaamiyaha looga baahan yahay transformative leadershipka waxa weeye, wuxuu tababaraa oo uu dhisaa team la shaqeeya ilaa iyo inta laga gaadhayo target. Marka hogaaminta horta aynu ku qiyaasaynaa waa taas weeyaan. Marka taas hogaamintaas iyo saamaynta ay siyaasadda ku leedahay dhallinyaradeena ayaynu isla eegayna. Waqtigu malaa wuu iga dhacayaaye.
Dhacay.
One minute. Saamaynta ay siyaasadda ku leedahay dhallinyaradeena waxaan ka eegayaa laba dhinac. Midi waa curinta iyo abuuritaanka siyaasadaha kala duwan ee dalkeena ka jira. Midina waxa weeye waa socodsiinta iyo ku shaqaynta iyo wadidda siyaasadaha. Labadaas baynu ka eegi. Dhallinyaradeennu saamaynta waxaynu leenahay horta curinta iyo abuuritaanka siyaasadaha doorka ay ku leeyihiin aad buu liitaa. Ma abuuraan, waynu isla garanaynaa, ma abuuraan. Waxaa abuura dadka ka waaweyn inta badan. Maxaan kaga baxaya? One minute. Ma abuuraan. Saamaynta ay markaa ku yeelanayaan way yaraanaysaa hadday positive tahay, way yaraanaysaa. Waay socodsiinta iyo ku shaqaynta siyaasadaha ama wadidda siyaasadaha iyada waxay ku leeyihiin door aad u weyn, laakiin waxay ku leeyihiin door taban ayay ku leeyihiin. Waa lagu shaqaystaa oo siyaasada aanay iyaguba curin ayaa lagu shaq ayay intaas aad arkaysaa haddaad u fiirsato inay kala wadaan, ka hadlayaan, xataa saamaynta ay ku leedahay nafahooda mid taban iyo mid togan tay tahay ma kala yaqaanaan. Waqtigaa igu yar. Asalaamu calaykum.
Cabdikariinow, waad nagu dheeraysay, waad mahadsan tahay. Si faahfaahsan baad su'aasha inooga jawaabtay. Waxaan ku soo dhaweyn doonaa garyaqaan Mustafa Daahir oo inoo sheegi doonaa caqabadaha sharci ee hortaagan dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhawow, garyaqaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Way mahadsan yihiin xarunta iyo ka soo qaybgalayaashu iyo saaxiibada panelka fadhiyaba. 5 daqiiqo bal waan isku dayayaa inaan ku soo koobo guud ahaan shuruucda dalkeenna ee dastuurka iyo shuruucda kale baarlamanku sameeyaan baa lagu hagaa siyaasadda dalka. Guud ahaanna loogumaba talagelin shuruucda dalkeenna inay qaybo ka mida bulshada ay caqabad ku noqdaan. Oo sharcigu hadduu caqabad ka mida ku noqdo qayb ka mida bulshada, sharciba ma noqdo. Waxaa la doonaa inuu sharcigu inta ugu badan wanaag uu ka talin karo, isla markaana aanu cid bulshada ka mida faquuqba ku noqon karin. Marka dhallinyarada sidee buu shuruucdii dalka u jirtay ee siyaasadda loogu imanayay sidee u soo dhoweynayaan baan su'aashaa doonayaa, balse maho inaa idiin tuso, ama sidee baanay u sii dhaweyn ugu soo dhoweynaysaa xadda siyaasadda ay at least uga fogeynayaan. Siyaasaddu waa wax la jecel yahay, dhalinyaro fara badan ay hobby u leeyihiin, laakiin waxaa la yidhahdaa jacaylka siyaasadda haddana laguma helo wax halgan iyo orod fara badan u baahan in lagu helo. Shuruucda dalkeenna waxaa u baahan in marka siyaasadda laga hadlayo aynu dib u eegno. Waxaa ka mid ah shuruudaha looga baahan yahay inuu qofku markuu doonayo inuu membership of parliament noqdo, xubin baarlamaan ama xubin golo deegaan ama xubin madaxweynenimo wardayo, sidee baanay dhallinyarada iyo haweenka, innagu haddaan jecelayn halkaa gaarno, sidee baanay caqabad inoogu noqon karin? Waa su'aalaha ugu muhiimsan. 2012-kii dhallinyaro SONYO ka tirsan iyo dhallinyaro innagoo kaleaba halgan ka galay in qaanuun markaa jiray oo golayaasha deegaanka lagu soo dooran jiray oo xubinta golaha deegaanka u tartamaysa 35 sano, bal in amendment lagu sameeyo, baarlamankii waagaa loo geeyo oo la yidhaha: "War, 35 golayaasha deegaanka way ku badan tahay, ha laga yareeyo," bacdamaa dadka da'da yar lahay 35 dad fara badan ay ka yar yihiin. Marka waa lagu guulaystay waagaa 2012-kii in Laga dhigo kriteeriyada ama shuruudaha looga baahan yahay da'da qofka xubin golo deegaan u tartamaya, waxaa laga dhigay 25. Taasaa sababtay waagaa isbeddelkaa yari waqtiga dadaalkaa dhalinyarada SONYO iyo tiimam kale ay sameeyeen ee qoraallo fara badan laga qoray inay u saamixi karto in da'yar fara badan ay maanta golayaasha deegaanka dalka ay fadhiyaan, isla markaana ay meeyar noqdeen. Haddii aan caqabadaha waagaa soo taxnaa aan waxba laga qaban karin, iyo maanta way adkaan kari lahayd in dadka da'da yar leh ay golayaasha deegaanka qaranka ku soo biiraan. Marka waxyaabaha ka midka ah ee ilaa iminka inagu harsan bacdamaa kaa laga guulaysto oo maanta golayaasha deegaanka qaranka 70% meeyaro ama xubnaha golayaasha deegaanku waa dad da'yar. Marka waxaa loo baahan yahay dadaalkii waagaa la sameeyey mid lamida in la sameeyo oo barriers ama caqabadaha sharci ee iman kara ee da'du ka mid tahay, ee dhaqaaluhu ka mid yahay, ay ka mid tahay shuruudaha kale adadag in laga shaqeeyo oo baarlamanka oo kale iyo ilaa shuruudaha madaxtinimo ee qofka looga baahan yahay. Laakiin waxyaabaha loo baahan yahay xubnaha baarlamanka ka midka ah, weli da'da 35-ka xubnaha golayaasha baarlamaanka gelaya waa way ku xidhan tahay oo dastuurkaa tilmaamayo, awood looma lahayn markaa in dastuurka wax laga bedelo haddii aanu xeer gaari aanu tilmaamaynin. Waxyaabaha caqabadaha sharci ku ah markaan da'da ka nimaadno waxaa ka mid ah oo aadna loo xusay doorashadeennii ugu dambeysay, warbixin bay ka soo saareen korjoogayaashii caalamiga ahaa ee doorashooyinkeena korjoogteynayay. Weliba qeybta shuruucda siba u eegeen, xaruntan aan maanta joognaana way martigelisay korjoogayaasha caalamiga ee doorashadii ugu dambeysay isku sidkanayd ka qayb gashay. Waxyaabaha ka midka ah ee la yidhi Soomaaliya caqabad dhalinyarnimada way ku noqonaysaa, waxaa la xusay waxaa ka mid ah nidaamka axsaabta badan ee dalka ee lagu sheegay saddexda xisbi. Dee waxaa la yidhi axsaab badan maaha hadday saddex yihiin. Dastuurku uu xamido, uu xadiday, wuxuu yidhi waa saddex xisbi waa inay noqdaan. Innagu waxaan aaminsannahay inaan nidaamka axsaabta badan ee dalku aanu u baahnayn in la xadiday in ururada la furo oo aan axsaabta lagu xidhin saddex quraatee mar kasta iska furnaadaan inay fiican tahay baan soo jeedinay. Bacdamaa taa aan u soo jeedinay waxa weeye waxaa la heli doonaa mustaqbalka dhow dhalinyaro fara badan oo furan kara axsaab qaranka oo hogaamin kara. Maanta tani maxay dhiirigelisay inay saddexdan madaxyaweyntii iyo siyaasiyiintii dalku inay ku soo ururaan bay karto. Marka kastoo raggaa waaweyn ee khibradda leh, siyaasiyiinta muddada dheer leh ay soo ururaan, fursadaha ay heli karaan da'yarta innagoo kale way yaraanaysa. Mana heli karno xisbi aan inagu ka nahay hogaaminta sare ee dalka. Waanay jirto runtii dowladdu way isku daydaa iminka in la sameeyo axsaabtuna ay dhalinyaro fara badan axsaab, laakiin hoggaanka axsaabta qaranka kama mid aha dhalinyarada. Waxaa ka mid ah rag kaadidoodaan u soo cabnay annagu ilaa beri horaan nimid xisbigan anigaa diiwaan geliyey. Waxaa loo baahan yahay markaa meelaha inagu space, political spaceka axsaabta qaranka inuu ballaadho saan inagu heli karno fursado ku fiican. Waxaan ugu dambeyn soo jeedin lahaa,
Soo yaro koob.
aan ku soo koobi lahaa oo kale, shuruudaha xildhibaannimada qaranka looga baahan yahay laftigeeda dib in loo eego ayaan soo jeedin lahaa. Oo waxaa ka mid ah shuruudaha xildhibaanada looga baahan yahay oo kale, wuxuu yidhahdaa xilalka waa inuu qofku jir ahaan iyo maskax ahaanba waa inuu u gudan karaa waajibaadkiisa. Marka maskax ahaan iyo jir ahaanta la leeyahay buuxsamo, qofkii dadkii naafada ahaa caqabada bay ku tahay, dhalinyar fara badan oo dhalinyaro ah ama naafo ah caqabad bay ku noqonaysaa, iyo naafada guud ahaan. Marka jaranjar baa ku jirta halkan jaranjar, marka qofkii aan fuuli karin taa inuu tan soo fuula halkan space loo samey. Waa inay shuruucdana sidaasoo kale u samayn kartaa dalka space ilaa ka naafadii uu ku tartami karo. Ugu dambeyn waxaan ku soo gebagabeynayaa dib ha loo eego xeerarka ay ka mid tahay xeerka ururada siyaasadda ee lagu furto axsaabta qaranka si dhalinyaro fara badan mustaqbalka ay u heli karaan. Wixii su'aalaana waqtigoo kooban awgeed insha Allah gadaal baan kaga biirin.
Waad mahadsan tahay garyaqaan. Sidaa faahfaahsaneed inoogu sheegtay. Waxaan ku soo dhaweyn doonaa Mune Xuseen Khaliif. Mune Xuseen Khaliif baan ku soo dhaweyn doonaa oo ay su'aasheedu noqon doonto hogaaminta haweenka iyo saameynta siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland. Muno, sidee bay inooga jawaab?
Mahadsanid. Bismillaah. Ilaahay ayay mahad ugu sugnaatay. Waxaan u mahadnaqayaa xarunta dhaqanka iyo tiimka kale ka soo shaqeeyey barnaamijkan caawa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa marti sharaftan, dhallinyaradan aan habeenkan caawa madashan caweyska aanu wada fadhino iyo tiimkaygan aan qayb ka ahay. Waxaan leeyahay Hogaaminta iyo haweenka. Inaan marka hore dul istaago hogaaminta, anigoo soo koobaya, waxaan odhan karaa hogaamintu waa hibo, waa hal abuur, waa haybad Ilaahay bixiyo. Hogaamintu waa horseede, waa garhwadeen wadi kara ummad. Hogaamintu waa hage ummad ku hagi kara hadafkii ay lahaayeen. Intaa halkaasaan kaga tegayaa oo hogaaminta intaasaan ka odhan doonaa. Waxaan jecelahay hogaaminta iyo haweenka inaan usoo daadego. Kolley waa masalo aynu ku kala wada duwannahay, waa masalo la xidhiidha dhaqankeenna iyo afkaarteenna kala duwan ee aadamiga. Hogaaminta sideedaba waxa ay ka dhex muuqataa hogaaminta haweenka horumarka dal kasta oo ay qayb ka yihiin. Waxaan jecelahay oo aynu habeenkan caawa u wada joognaa inaan dul istaagno waddamada ay haweenku hogaamiyaan, waddamada ay haweenku hogaamiyaan sida Germany. 4 jeer ayay haween hogaaminayeen, markii shanaad iyaga ayaa ka degay. Hadda Bangladesh haween baa hogaamiya, Bakistan sidoo kale, Malawi sidoo kale, New Zealand ilaa hadda ayay tahay. Dhammaan haweenkaas waddamadaa kala duwan soo hogaaminaya waxa ay la mid yihiin hogaaminta ay waddamada qaybaheeda kale ah, ay like sida ay raggu hogaaminayeen oo kale. Waxaan odhan karnaa marka aynu leenahay hogaaminta iyo haweenka, waxaan tusaale cad u soo qaadan karnaa marka aynu dib ugu noqonno waqtiyadii nebiyadii, Nebi Saleebaan. Waqtigii Nebi Saleebaan waxaa jirtay qiso haween hogaamiye ah. Haweenta hogaamiyaha ruuxiga ahayd waxaa arkay Hudhud. Wuxuu yidhi: "Nebi Saleebaanow, Ilaahay raalliha ka ahaadee, waxaa jirta ummad caabudaysa cadceedda." Waxa uu Nebi Saleebaan ka codsaday inay haweeneyda hogaamiyaha ahayd ay la kulanto. Haweeneydii waxay samaysay markii ay fariintaasi soo gaadhay inay kulmiso madaxdeedii, wasiiradeedii, oo ay tidhaahdo: "Maxaynu ka yeelnaa?" Waxa ay go'aan ku soo celiyeen: "Maxay adiga kula tahay?" Waxay si cad u qaadatay inay la kulanto Nebi Saleebaan. Waxa ay samaysay hogaamiyaha ruuxiga ahayd waa Balqiisa. Waxay ku guulaysatay oo hogaaminteedii ku hagtay inay nafteedii iyo ummaddii ay hogaaminaysaba ay badbaadiso. Waa iyaduna way muslintay, ummaddii ay hogaaminaysana way muslimeen. Waxaan tusaale labaad u soo qaadanayaa waqtigii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ay ugu adkay, Umu Salama ayaa qeyb lixaadla ka qaadatay maalintii ay ugu adkayd rasuulka. Waa maalintii loo diiday inuu rasuulku xasho, uu xashka tago. Way ku adkaatay asxaabihii inay halkaa ka noqdaan iyagoo aan xashki gaadhin. Waxa ay ku guulaysatay Uma Salama inay rasuulka la taliso. Markii uu rasuulku u bandhigay halka ay wax marayaan, waxay ku tiri: "Rasuul Allow, waxaad samaysaa in adigu u horbilow, xoolahana qal, timahana jar." Rasuulkii markii ay arkeen asxaabtii weyga uu maray, iyaguna way ka daba qaateen, waxaanay ku guulaysteen inay dhammaantood rasuulkii iyo asxaabihiiba badbaadaan. Hanu soo daadego hoggaaminta haweenka Somaliland. Aniga mun ahaan waxaan aaminsanahay haweenka Somaliland inuu Ilaahay siiyey awood hogaamineed, laakiin waxaa caqabad ku ah dhaqankeenna oo u diiday inay kobciyaan hibada iyo hoggaaminta uu Ilaahay haweenkeenna siiyey. Somaliland 30-ka sane ee ay jirto waxaa tiir dhexaad u ahaa haweenka. Waxa saameyn weyn ku qaatay, waxa saameyn weyn ay ku lahaayeen maalintii SNM la aas-aasay ilaa maanta. Waxay haweenka Somaliland ka qayb qaateen dib u dejintii, dib u heshiisiintii ilaa 1991-kii. Waxay haweenka Somaliland ay qayb laxaadle ka yihiin nabadda aynu ku faano oo ay naftooda siiyaan Oo ay naftooda mararka qaar siiyaan waxaa la yidhaha gudob reeb.
Waad mahadsantahay.
Waxaan jecelahay in yar, in yar, in yar.
Iga naga raali noqo.
30-kaa sanay Somaliland jeertay, waxaan jecelahay inaan dul istaago haweenkii xililka kala duwan ka soo qabtay. Waxay ay haweenku hogaamin saxa ka ahaayeen oo ay ahaayeen wasiirada, golayaasha, maayirada, xildhibaanada, agaasimayaasha. Ilaa maalintii 30-kaa sano dumarkii ugu horreeyay waxaa ka mid ahayd Adna Aadan oo kale, Deeqo Coli Joog, ilaa maanta Shukri oo wasiiri. Waxay ka mid ahaayeen hogaamiyaha saxda ah ee Somaliland. Ilaa imiga lama sheegi karo, lama caddayn karo wax naanaysa amba hawl ay ku faylgaroobeen haweenka Somaliland ee maalintaa ilaa maanta xilka haya. Waxaan leeyahay waxay gebi ahaanba ku guulaysteen haweenka Somaliland hogaaminta saxda ah ee ay ka qayb qaateen.
Waad mahadsan tahay Muna, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sidaa wacaneed noogu faahfaahisay saameynta siyaasadeed ee ay haweenka Somaliland ku leeyihiin qaabka hogaamineed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan Xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Rambo ku soo dhoweyn doonaa dadaalada hogaamineed ee dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland ayaan doonaynaa inay wax nooga taabatid xildhibaan.
Xaggaasaan tegaya.
Aad baad u mahadsan tahay.
Tihiin. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan mahad celinayaa xarunta dhaqanka. Anigu adeero Ikraan soo mahay? Waan iska yar hadlayaa haddaan joojin.
Soo yara gaabi laakiin.
Waan soo gaabinaya insha Allahu tacaala. Mawduucani waa mawduuc muhiim ah, laakiin caqabado badani ay ku deeran yihiin. Hogaamintu ma aha oo keliya taa xil dowladeed inuu qofku qabto. Qof waliba halka uu bulshada kaga jiro ayuu hogaamin karaa. Innaga Soomaali ahaan dadka ugu hogaaminta wanaagsani waa dadka xoolaha raaca. Qof wiil yar ama gabadh yar ayaa raacaya 100 geela ama adhiya ama lo'a. Mid walba wuxuu garanayaa sumadeeda iyo magaceeda. Mid walba waxuu garanayaa halka ay ka liidayso ee u liidato. Mid walbaba markuu saa u arko isagoon tiro ku sugan wuxuu garanayaa hasha ama rida ama laxda ama saca ama dibiga maqan ama awrka maqan. Dadka inoogu wanaagsan hoggaanka hoggaamintoodu aad u mudan tahay waxaan aaminsan yihiin dadka xoolaha raaca, oo dadkaasi waa dad hawl muhiima haya. Qof baa shirkad maamuli karaa, qofkaasi hoggaamin wanaagsan ayuu yeelan karaa ama hoggaan xun buu yeelan karaa. Waxaa markaas daruuri ah uun in la dhiirigeliyo oo dadka la baro hoggaaminta ugu wanaagsan. 96% waxaa la aaminsan yahay hoggaanka wanaagsan in la baran karo. Marka haddii la baran karana waa in la xoojiya un sidii loo baran lahaa. Waxaa la baran karay hoggaaminta wanaagsan ka midana waxaa ka mid ah daacadnimada, aragtida fog ee wanaagsan, lafagurka xogaalnimada, dad la socodka iyo akhlaaqda, xidhiidhka dadka iyo bulshada, ammaane ilaalinta, wacad ka soo bixidda iyo arrimo kaloo badan. Dhallinyaradu bulshada ayay ka mid tahay, oo haddii ay hoggaamin wanaagsan la yimaadaan bulshadiina way hagaagaysaa, iyaguna dhallinyartu way guulaysanayaan. Haddii uu hoggaanka dhallinyartu xumaadana iyaguna way xumaanayaan, bulshaduna way xumaanaysaa. Anigu waxaan u arkaa in mawduucu yahay ka qaybgalka siyaasadda ee dhallinyarada. Waxaan sidaas u leeyahay hoggaamintu kuma soo koobi karno keliya ta kursi siyaasi ah. Saasoo kale qof kasta oo kursi siyaasi ah ama xil dowlad ku fadhiya maha hogaamiye wanaagsan, waana la kala duwan iyo waa laba kala duwan. Aad bay muhiim ugu tahay horumarka iyo xasiloonida siyaasadeed in qaybaha kala duwan ee bulshadu rag iyo dumarba ay ka noqdaan qayb siyaasadda iyo talada dalka heerarkeeda kala duwan. Waa halka ay dhallinyaradu ka soo gelayso, waayo waa dheelitir. Waa in dadku talada ka mid noqdo inta ay awoodda badan leeyihiin ama ay xoogga yihiin ee saacadaha ugu badan shaqayn karaan. Dhallinyaradu waa xoog u baahan inay helaan fursad iyo fagaare ay ka adeegi karaan si ay dadkooga ugu anfacaan aqoon ahaan iyo shaqo ahaanba. Waxaa jira caqabado dhowr ah oo u baahan in si gaara loo eego. Waxaa ka mid ah qeexidda dhalinyaro lafteeda oo lagu kala aragti duwan yahay, xilka dalkoo badankooda ay ku xidhan tahay shardi da' ah in qofku gaadho. Dhinaca kale waa daruuri in aqoonta iyo dugsiyada lagu soo barbaariyo dhallinyarta si ay mustaqbalka u noqdaan hogaamiyeyaal wanaagsan.
Guntu waxay tahay in loo baahan yahay dhammaan qaybaha bulshadu inay ka mid noqdaan miisaska lagu gaadho talada. Waxaa iyana muhiim ah caqabadahan intaa aan arkay ee u baahan in la xaliyo, caqabadaha jira, laakiin sideeba loo xalin karaa? Caqabadaha waxaa loo xalin karaa in waxbarasho caqabado inanku ama inantu inay hogaamiye wanaagsan noqoto sideebaa loo bari karaa? Kow, waxaan aaminsanahay in waxbarashada dugsiyada sare iyo jaamacadaha lagu daro duruus kor u qaadaysa fahamka iyo aragtiyaha siyaasiga ah, si loo helo dhalinyaro wacyigooda siyaasadeed uu bisil yahay oo uu diyaarsan yahay. Dugsiyada, kuuliyadaha iyo jaamacadaha waa inay ardaydu isu habeeyaan nidaamka dowladnimo si ay uga qayb qaataan mustaqbalka, oo tusaale ahaan ay ka mid tahay inay ardaydu doortaan guddoomiyaashooda, inay yeeshaan golo baarlamaan oo loo doorto oo ardayda jaamacadaha si ay u diyaargaroobaan. In baraha bulshada iyo xarumaha dood wadaagista oo ay ka mid tahay xaruntan dhaqanka ee Hargeysa oo kale, in looga faa'iidaysto mawduucyada dhalinyarada fahamkooda siyaasadda dhisaya kuna tababaraya u dulqaadashada aragtida ka soo horjeeda iyo dhaliisha togani waxay tahay. Wiilka ama gabadhu waa inuu dulqaataa aragtida ka soo horjeeda, oonu aamino in aragtidiisu gun iyo baar ay sax tahay. In kor loo qaado isdhexgalka iyo isfahamka dhalinyarta, waana dhalinyartu mid waliba ku qobqobnaan xaafadda uu degan yahay. Tusaale ahaan, haddii inanka ama gabadhu gurigooda maray ka soo baxdo ay xaafadun joogto ama meel u dhow inanku shaah ka cabo, aragtida xaafaddaas uu xabaarsan yahay, waanu qobqobnaanaya. Laakiin waa inuu inanka ama inantu aragtidiisu ay fooftaa. Daladaha dhalinyarada iyo ururada bulshada dalka ka jira ayaa iyagana muhiim ah oo qayb muhiima ka qaadan kara dhismaha dhalinyarada si siyaasadda loogu diyaariyo. Xukuumadduna kaalinta ugu weyn ayay ku leedahay fududeynta howlaha aynu soo xusan, dhiirigelintooda iyo maalgelintooda, oo waxaa jira sanduuq dhalinyaro oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aasaasay, kaasoo xeerarkiisii siyaasadeed iyo nidaamyadiisa la diyaariyey, laakiin u baahan in la dhaqaajiyo oo la hirgeliyo. Dhalinyarada golayaasha qaran ku jira ee aan ka mid ahay qudhoodu waa inay diyaariyaan jiilkii bedeli lahaa si looga baxo dhibaatada annaga hadda nagu dhacaysa, maadaama uu jiilkii nagu horreeyey aanuna diyaarin, aanu annagu iska rafaadnay una soo rafaadnay si aan halkan u soo gaarlayn. Xisbiyada siyaasadda ayaa iyaguna qayb weyn ku leh hawshan. Waa inay dhalinyarada siyaasadda xiiseynaysaa fursad u siiyaan xisbiyadu inay xafiisyooda iyo hanaanka hawlahooda u socdaan ay ku tababartaan. Dhalinyaro ama da'yaree siyaasaddu kuma qurux badnaa in halka ugu sarreysa uu qofku ka bilaabo. Taasi waxay keeni kartaa inuu qofku si fudud siyaasadda uga dhaco haddii xilkii laga qaado amaba uu sallaan ka siibto. Dhalinyaradu ha ku dadaasho inay siyaasadda ka bilowdo gunta si ay baarka u yimaadaan iyagoo bislaaday oo siyaasiyiin run ah. Waxaa iyana muhiima oo jirta waxaa iyana muhiima oo jirta oo loo baahan yahay in qofku fahmo faraqa u dhexeeya hogaamiye iyo maamule. Hogaamiye iyo maamule waa laba kala duwan. Hogaamiyuhu wax buu abuuraa, maamuluhuna waxa uu abuuray hogaamiyuhu ayuu ku shaqeeyaa. Hogaamiyuhu waxa uu abuuraa aragtida ee muuqaalka uu rabo in natiijada u dambaysa ee la gaadhaya ay yeelato, kadibna gacanyarayaashooda iyo dadkooda ayay u bidhaamiyaan humaagga midhaha ka dhalanaya aragtidaas ay ku dhiiradeen ee dhiraandhiriyeen inay run u beddelaan. Maamuluhuna waxa uu abuuraa oo uu dejiyaa tallaabooyinka iyo qorshihii himiladaas hogaamiyuhu dhigay lagu gaadhi lahaa. Hogaamiyuhu isbeddel buu taagan yahay mar kasta, danna kama galo xiisad iyo hawl kastoo hareerihiisa ka socota. Waxa uu se u heelayahay mar kasta inuu keeno isbeddel, xitaa haddii ay og yahay hogaamiyahaasi in wakhtigaa uu joogo arrimihiisu ay si fiican u socdaan, haddana mar walba isbeddel buu jecel yahay iyo in hore looga socdo si ay uga wanaagsanaato halka ay maanta taagan yihiin. Waxay aaminsan yihiin kana duulaan hogaamiyaashu in isbeddelku dhammaan maamulku in isbeddelku uu keeno wax wanaagsan, laakiin maamulku waxa uu ku dhegaa oo ay markaas u arkaan inuu si fiican u shaqaynayo ama xaaladda u arkaan inay fiicantahay ku jiraan, laakiin ikhtiraac iyo wax cusub ma keenaan. Hogaamiyuhu waxa uu wataa wax isaga u gaara, waa qof wixiisa aaminsan, fikirkiisa aaminsan, kuna dhiiranaya. Waxa uu gaarkee wato ayuu ku midho dhaliyaa. Waxaan u jecel yahay inuu isagu isaga ahaado. Waa dad isku kalsoon oo naftooda yaqaana, si firfircoon ugu shaqeeya inay samaystaan sumad iyaga u gaar ah. Laakiin maamuluhu waxa uu jilaa dhaqannada iyo nidaamada uu ka barto cid kale, waxaanu raacaa nidaamka hogaamiyaha oo hal abuur cusub haba yaraatee Maamuluhu ma keeno. Hogaamiyuhu khatarta ayuu badheedhaa, maamuluhuna waxa uu xakameeyaa khataraha. Waa halkay ku kala duwan yihiin. Hogaamiyaashu diyaar bay u yihiin inay tijaabiyaan wax ku cusub, xitaa haddii ay xaalad fashila la gelayso. Waxay yaqaanaan inay guuldarradu keenayso horu socod iyo guul. Laakiin maamuluhu waxay ka shaqeeyaan sida ay u yarayn lahaayeen khatar kastoo iman karta. Midna khatartii u badheerayaa, midna waxa uu yaraynayaa khatartii. Waxay isku hawlaan maamulku iska ilaalinta ama xakamaynta dhibaatada, halkii ay ka ahayd inay xaliyaan oo ay waajahaan dhib kastoo soo kordhay. Hogaamiyuhu waxa uu abuurtaa taageero.
Xildhibaan san yahay. Waxaan u gudageli doonaa tallaabadeenii saddexaad oo ahayd weydiimihii barnaamijka. Waxaan ku xigsiin doonaa Boltuur oon kusoo laba noqon doonaa. Boltuur, waxaanu ku weydiin doonaa saameynta kala qaybsanaan ee qabaliga ama siyaasaddu ay ku keento dhalinyarta, saameyn intee leeg weeyaan, maxaase xal u ah? Adigoo inoo soo yaro koobaya waqtiguna.
Si fiican. Saamaynta qaybsanaanta qabaligu ay ku keento siyaasadda dhalinyarada waa su-aal runtii aada u muhiima. Saan markii hore idiin sheegay, waxaan idinku ori saamaynta ay siyaasaddu dhalinyarada ku leedahay waxaan u kala qaadnay laba. Midi waxa weeyaan waa abuuridda iyo unkinta siyaasadaha waddanka ka jira, ha noqoto qaar mucaaradku ay wataan ma qaar ay muxaafadku wataan. Waxaynu hore u sheegnay inaanay taa dhalinyarada ku lahayn wax door, oo had iyo jeer dhalinyaradu ay iska yihiin dhalinyaradeen reer Somaliland. Haddaad u yaro fiirsatid, cid bay iska daba socdaan. They don't know the reason ay u daba socdaan cidda badan. Waxaynu kaloo nidhi marka midna waxa weeyaan waa socodsiinta siyaasadahaas, xoogga maalinta, yani ku shaqaynta dhalinyarada xooggooda iyo awooddooda iyo caqligooda iyo ee lagu socodsiinaya siyaasadaha. Taas markaynu eegno, dhalinyaradu aad bay ugu badan yihiin. Halkaa waxaad ka garanaysaa in sababtu tahay in dhalinyarada lagu shaqaysanayo, inay ku shaqaysanayaan dad gaar. Inta ugu badan markaa cidda ku shaqaysata waa siyaasiyiintii ka horreeyey ee aynu odhan karno waa dad waaweyn oo u kala qaybiya dhalinyarada qaab qabaliya ma qaab qabyaaladeed u kala qaybiya. Saamaynta ay ku leedahay markaa intee waa nooc, waa saamayn taban oo xun oo liidata, oo mararka qaar aynu odhan karayno waxay u waayaan nafahooda sabab aanay dhalinyaradu garanayn, with no reasons. How many dhalinyaraa baynu garanaynaa oo inta waxa weeyaa saa lagu shaqeeyey nin iska daba yaacay, aanay garanayn sababtu u wado, waxan u mudaharaaday, u ololeeyey, la dhintay, dabeetana intii mudaharaadkii ku dhinteen hadhow toolana laga heshiiyey? So markaa waxay ku leedahay saameyn xataa nafahooda ay ku waayeen, dad ay naftoodii xataa ay ku waayeen oo taban oo aada u xun. Dhalinyaradu way khasaartaa oo waxa weeyaan mustaqbal ma helaan because of resultiga sideedaba marka horeba siyaasigu ugu kala qaybinaya qaab qabaliya dhalinyaradu ayaa waxa ay dhalaysaana ay tahay natiijo aad u liidato oo buura dhalinyarada waddanka iyo guud ahaanba. Natiijada dhalaysa ayaa natiijo aad u xun oo aad u liidata. Marka dhalinyaradu way khasaaraan, waqtigooday lumiyaan, dhaqaalahooday lumiyaan, tamartooday lumiyaan, ilaa xataa marka qaar ay lumiyaan nafahooda ay lumiyaan. Marka waxaynu ku tilmaami karaynaa mid xun oo aanay garanaynin xagga loo wado.
Waad mahadsan tahay sidaad waqtiga inoogu dhowrtay. Intayna kalena waxaan rajaynayaa inaad waqtiga inoo dhowri doontaan. Garyaqaankan ku xigsiin doonaa. Garyaqaan, waxaa ku weydiin doonaa su-aal ah: waxaa jira xadidnaan awoodeed oo ku xidhan kuwaas oo ku xidhan waxyaalaha qaar, kuwaasoo caqabad ku ah hogaaminta dhalinyarta. Intii aad guddoomiyaha ahayd, maaragtay xadidnaantaas in awooddii dhalinyarada aan looba adeegsan in la howlgeliyo boosaska ugu muhiimsan ee xafiis kastoo qof weyni maamulayo? Su-aashaas waxaan u malaynayaa waad fahantay.
Waa hagaag. Waxaan is leeyahay in way ugu muhiimsantahay in la ogaado in dhaqanka ah in dadka da'doodu yartahay ama ee sodomeeyaha ama afartameeyahaba ka hooseeya inay dalka maamulaan waa waxaan hore looga baray oo ku cusub dhaqanka maamulka ama siyaasadda ee dalka. Marka cid kasta oo ku cusub inay meel maamusho ama loo arko inaanay ahayn dadka ehelka u ahaa, iyadoo da'da ugu horeyso, caqabad way la kulmayaan. Kuwani kuwii wax fahmayey maaha baa la odhanaya, kuwani kuwii talinayay maaha.
Waxaa tusaale fiican idinku ah golaha wakiilada ee dhowaan la doortay oo dhalinyaro badan dhalinyaro aada ugu badani kusoo baxday. Waxaa doodaha ugu badan ee inta badan la maagayo, la dhaliilayo, waxaa ka mid ah in la odhaa golahani golihii oo golo aan khibrad lahayn, waa golo aan sidii hore ahayn. Waxa ugu weyn ee loo maagayaa waxa aasaaska u ah waa da'da iyo inaan loo baran hore, inaan golayaal shaqeeyo oo kale loo arag. Marka da'du guud ahaan caqabad bay ku tahay oo dadku inay ku aaminaan, laakiin waa wax laga gudbi karaan aaminsan mustaqbalka dhow oo dhinac layska dhigi.
Waxaan ku xigsiin doonaa Muna. Muna, saameyn intee leeg baa ay haweenku ku leeyihiin hogaaminta dalkeena? Maxaase caqabad ay la kulmeen intii aad arkaysay ama tii baarlamanka ha noqoto ama kuwo hore ood arki jirtay ha noqoto? Bal caqabadahana kow iyo laba iyo saddexba waxay noqdaan waad noo sheegi doontaa, adigoo waqtigana noo soo yaro koobi doona.
Ma sheegi karo caqabadaha ay haweenku la kulmeen ama doorka ay ku leeyihiin. Horta waxaynu odhan karnaa doorka ay haweenku ku leeyihiin waa door aada u hooseeya. Waa door aynu odhan karno 5%, 4% ayay doorka haweenku ay ku leeyihiin. Haweenka Somaliland waxaa ka hor yimid caqabado aada u badan, hadday tahay tan doorashada ee baarlamaanka iyo hadday tahay xilalka, xilaladii amba doorashooyinkii amba doorarkii hore ee hogaaminta haweenka ahaa. Waxaa jira hadda haweenka Somaliland waxay isku dayeen inay ka muuqdaan golayaasha. Waxay heegan u galeen sidii ay u soo bixi lahaayeen. Waxa ay sameeyeen campaign bay galeen, waxay cod bay raadsadeen, wax kasta oo haween looga baahnaa way door bideen oo way sameeyeen. Laakiin nasiib wanaag waxaad moodaa guud ahaan inay Somaliland u bisliin inay haweenka soo saaraan. Waxa ayaan darro ah in maanta golihii laga waayo wax haween ah, taasoo aan haba yaraatee wax haween ah oo ku jira aanay jirin. Waxaynu maanta arkaynaa oo xildhibaankeeni nala jooga oo inta badan xildhibaanada goluhu ka hadlaan caqabadaha iyo waxa la ii soo doortoon maanta anuu aan golahan u yimiday bulshadii. Waxay moodaa bulshadii ay haweenku ka mid ahaayeen inaan ilaa imiga la taaban karin wax ay haweenku caqabadihii haweenka ama waxyaabihii haweenku ay u baahnaayeen sida dacadiyada cid ka hadli kartaa. Waxaad moodaa golaheenu inaanu ilaa iminka u bislayn inay ka hadlaan ama ay qeyb ka noqdaan hogaaminta haweenka. Waxaynu odhan karnaa haddii waxaa jiray waqtimaadkii aad u fogaa qolooyinkan Mareykanka madow ayaa waxaa la yidhi laba qolooyinkaa madow baa laba sector baa la siiyey. Waxaa la yidhi xagga fanka iyo sportiska. Labadiiba way ku guulaysteen, adduunkana iyaga ayaa wanka ka galay. Weliba fanka marka leeyahay waa markan ay kaniisadaha miisiga yaree fudud ay ka samaynayaan iyo markan la leeyahay sportiska. Halkaa waxaa fadhida gabadhii sportiska ee Amuune. Markan la leeyahay NBA baa la yidhaayo, waa qoladan sportiska ee ay ciyaaraan. Labadaba adduunka iyaga ayaa ugu guulaystay. Waxaa la yidhaahdaa haddii loo asteyn lahaa cilmiga sayniska sida nuclearka iyo sida maxaanku idhaahdaye politicalkaba, waxay yidhaahdaan dadka cilmi baadhayaashii waxay meel sare maanta ka gaadhi lahaayeen maxaanku idhahdaa nuclearka iyo politicalkiyo. Markaa door kuma laha haweenka Somaliland doorka maanta ka muuqda oo ka ballaaran intaan hore ugu soo sheegay haweenka ay adnoo kale ka mid ahay, ay maanta Shukri ka mid tahay oo kale, doorka ay ku leeyihiin door ka badan ayay ku yeelan lahaayeen. Waxaa jiray oo in badan haweenkeena la iskugu dhiibi jiray in haweenku haween ma taageeraan iyo haweenku haween ma doonayaan. Taasina dayrkaa waa tii haweenku door ka jebiyeen, waa tii barnaamij Hiil Haween la idhaa iyo dhammaan barnaamijka Hiil Haween intii ka dhex muuqatay mooyaane haweenka Somaliland meel kasta iyo goob kasta oo ay joogaan ay heegan ugu jireen sidii ay haweenka u soo saari lahaayeen. Barnaamijkii Hiil Haween waa kii ku caawiyey haweenka inay ka caawiyaan codka, dhaqaale iyo campaignba. Waxaynu odhan karnaa ilaa imika Somaliland uma bisla inay haweenka hoggaanka ay u dhiibaan. Waxaan ku rajo weynahay inaynu heli doono hoggaan hoggaankan maanta ka duwan oo u bisil inuu magacaabo haween horumarka dalka iyo dadkaba wax ku soo kordhin kara. Marka ay haween ka muuqdaan hoggaaminta dalka, waxaynu arki karnaa sida ay maanta haweeni goob kasta oo ay joogto uga dhex muuqato inay uga dhex muuqan karto. Marka waxaynu u baahannahay inaynu helno hoggaan saxa oo ay ka go'an tahay inuu haweenka ay magacaabaan. Waxaynu arkaynaa maalin kasta oo qalinka loogu saxeexayaa rag xilal maalin walba la siinayo. Waxaynu maanta arkaynay guddidii ugu dambeeyey ee doorashooyinka waxaa la magacaabay rag, taatii ku horreysay rag bay ahaayeen. Maalin walba waxay hoggaanka sare ee dalku magacaabaan waa rag, kama muuqdaan ama uma diyaarsanaa inay ka qayb qaataan haweenka horumarka dalka. Waxaa guryaha Somaliland guri kasta ka muuqda oo jooga waa haween iyo inamo, waa inamo iyo hablo. Guryaha qaar waaba haween qaasa. Sida wiilka loogu tabcay ama uu wiilku wax u soo bartay ayay haweenkuna wax u soo barteen. Waxaad aragtaa hoggaamintu halkay ka bilaabmi jirta ay ka bilaabantaa. Ugu horaan waxay ka bilaabmi jirtay geedka. Ee berigii hore iskuulle iyo dee jaamacadaha aynu maanta haysana maynu haysan. Geedkaasaynu fadhiisan jirnay. Kadibna geedkaasi 10 sano, 20 sano, 50 sano inta uu ninkaasi fadhiyo ee uu ku soo noqnoqonayo ayuu la qabsan jiray hoggaaminta. Markaa ninba ninta uu kaga badnaa geedkaas ayuu hoggaamintiisuna kaga badnayd amba uu kaga hoggaamin fiicnaa ninka kale. Laakiin maanta nasiib wanaag waxaynu helnay iskuullo aynu ku baranayno leadershipka, hoggaaminta. Waxaynu aragnaa rag iyo dumar inaynu dhammaanteen fadhino iskuulladii, jaamacadihii. Waxaynu nasiib ay u heleen hablihii inay kaga horeeyaan xaggii waxbarashada inamadii. Waxaynu aragnaa maalin kasta honarka jaamacadaha waaweyn waxa qayb weyn ka qaata waa haweenka. Waxaynu aragnaa hablo maalin walba honara. Hablahaasi waa hablo hoggaaminta qayb ka ah, waa hablo qayb ka ah horumarinta waddanka. Mar kasta oo ay bulshadeena ka dhex muuqdaan haween xagga dhaqanka, xagga akhlaaqda, xagga aqoonta intaba ka dhisan oo alxamdulilah Ilaahay maanta ina siiyey. Somalilandna waxaynu arkaynaa inaynu horumarkeena arkayno. Iga raali noqo. Waxaan doonayaa inaan in yar sheego guud ahaan Soomaalida oo dhan. Soomaaliya oo kale waxaynu odhan karnaa 30kii sane ay jirtay ragga Soomaaliyeed waxay ku fashilmeen inay nabadda Soomaaliya dejiyaan. Hadday haweene qayb ka ahaan lahayd, waxaynu hubnaa inaanu maalin kasta dhiigga iyo dhaca ka dhaca Muqdisho inaanu ka dhiceen. Waxaan leeyahay ragga Somalilandna waxay ku faylgaroobeen 30ka sano ee ay jireen inay raadiyaan aqoonsiga Somaliland. Hadday haweeni qayb ka ahaan lahaayeen aqoonsiga Somaliland ee la soo qaban lahaayeen, waxay ka mid noqon lahayd halka ay maanta joogto meel ka dhow. Waxaynu aragnaa maanta dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey weli may dhicin in baarlamaanada caalamku ay ka doodaan qadiyadda Somaliland.
Muna Sawir.
Waana markii ugu horreysay hadda ka dhacdo. Haddana tiimkii amba kooxdii hadda aqoon doonista Somaliland waxa garwadeen ka ahayd Adna Aadan oo ku abtirsata bahda haweenka. Waxaan leeyahay bulshada Somaliland amba ragga Somaliland ee heeganku doonaya inay aqoonsiga helaan, inay haweenka Somaliland qayb ka noqdaan si aynu u soo fududayno aqoonsiga iyo horumar kasta oo waddankeenu u baahan yahay.
Muna waad mahadsan tahay. Haatan xildhibaankan u dhiibi doonaa, Xildhibaan Rambo, ku soo dhawow. Xildhibaan, waxaan ku weydiin doonaa awoodda ugu badan ee qarankani leeyahay waa dhalinyar, rag iyo dumarba marka la eegayo. Waxa badanaa aan arkaynaa ama aan markaynu u fiirsanayno arkaynaa habka ay u fikirayaan iyo doorka ay ku leeyihiin waxqabadka dalkeenna, in badanaa ay noqdaan kuwa keliya ee yacni muxuu ahaa falcelinta labada siyaasi ku dhex luma ama ku dhex asqooba, weliba hab qabyaaladaysan, aan ahayn hab fikirkooga ama hab fikirka iyagu u fikirayaan. Maxaa sabab u ah in dhalinyaradu siyaasi u dabranaadaan? Maxaase lagu xalin karaa kala qaybsanaanta ka dhalanaysa saameynta taban ee siyaasadeennu ku leeyihiin dhalinyarteenna reer Somaliland? Kusoo dhawow, xildhibaan.
Su-aashii horena kama jawaabine, tanna Halka lagu gaadhaan
Waqti badan baan ku siin doonaa.
Maya, mar kale waqti. Waa mahadsan tahay.
Naga raali noqo. Waqtigun baan yar ilaalinayn.
Waxa weeye dhalinyartu dunida iyo Somaal siday dunida lafdhabar uga tahay ayay Somaliland lafdhabar uga tahay. Dadka ama bulshada aan dhalinyarteeda kobcin een u diyaarin madal ay ku tababartaan si ay berri u noqdaan mustaqbalka hoggaaminaya bulshadaasi, bulshooyinka dunida waxaa la aaminsan yahay inay ka hadho. Dhalinyartuna waa inay iyaguna mid aaminaan. Dhalinyartu mustaqbalka iyagaa leh ama daayartu mustaqbalka iyagaa leh, cidi lama laha. Laakiin mustaqbalkaa ay leeyihiin uguma imanayo gamcahoy laabtaan iyo meelaha iska fadhiyaan. Kamana horeyso waddo ubax loogu daadiyey oo sacabna loogu tumayo, biyo qabowna loola taagan yahay. Laakiin waxaa ka horeysa oo ay hoggaaminta u marayaan jid qodaxa badan oo ay u baahan yihiin inay u badheedhaan, iyagoo oo aan taladoodana iyagoo kaleeta isku bidaynay, ciddii ka weyneyd ee ka waaya aragsanna la tashanaya. Dhalinyarta laftooda loo baahanya markaa inay badheedhaan, inay qobqobnaanta ka baxaan, inay qabyaaladda ka baxaan, inay hal abuur la yimaadaan. Haddiise laakiin ay qobqobnaan iyo qabyaalad ku kala dhex jiraan uun, wax alla wax u hirgeliyo u hagaagayaa ma jiro. Ha filanina inuu qof weyniintu hadiyadeedii siiyo hoggaaminta siyaasadda mustaqbalka uu yidhaahdo guddooma oo kaalay la wareega. Waxay se u baahan tahay tamar, waxay u baahan tahay xoogga dhalinyarada oo si nabadeed looga faa'iidaysto oo u midoobo dantooda oo ka baxa cambe cantuun ee intay meel iska dhigaan wax kasta danta guud ka hormariya. Nin abwaano reer Somaliland oo reer Hargeysa, ilaa u naxariisto, geeriyooday ayaa xikmad buu ka tegey. Waxa uu yidhi labada siyaasi eed u kala dagaalamaysaa intaad casarka dhimato ay maqribka heshiinayaan iyadoon lagu aasinba. Casarkaad dhimanaysaa iyadoon lagu aasinba, maqribkii ayay salaan iyo gacaltooyo isula tegayaan, adigana meydkaaga u yaallaa. Marka waxaa loo baahanya dhalinyartu inay ka koraan qobqobnaanta, inay la yimaadaan aragti ay wax ku hogaamin karaan. Haddiise laakiin ay sugaanuun cid kale ay wax ka sugaan, waxba uma noqonayaan. Xukuumadda, xisbiyada iyo dhalinyarta golayaasha qaranka gashayna waxaa iyagana ku waajibo looga baahanyay inay diyaariyaan jiilkaas berri bedela oo tababaran oo waayo arag ah. Qofka dhalinyartiina maaha inuu nolosha ka bilaabo ama siyaasadda uu doono inuu ka bilaabo figta u saraysa. Si fudud bay uga soo siiban kartaa, laakiin siyaasadda markaad hoosta ka soo bilowdo iyo hoggaaminta eed ilaa kor gaadho ayaad mustaqbal yeelanaysaa, nasiibna aad u helaysaa inaad wax bedeli karto. Waxaa la isku raacsan yahay inay dhalinyartu tahay cidda keliyaata ee xooggooda iyo aragtooda si nabadeed wuxuu ugu bedeli karaa. Laakiin taasi maxay ku imanaysaa? Qoqobnaantoo laga baxo, midnimada dhalinyartoo la muujiyo iyo aragti korayso loola yimaado. Waad mahadsantahay.
Xildhibaanku aad iyo aad buu u mahadsan yahay, waqtiga si fiican buu inoogu dhowray. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, xildhibaan. Waxaan ku soo saddex goor celin doonaa Cabdikariim Booltuur oo ay su'aashiisu noqon doonto: xiriir nooce ah ayaa ka dhexeeya, Cabdikariin, ababinta wanaagsan ee ubadka iyo saameynta siyaasadda qaabeynteeda ilmaha toosnaanta hogaaminta dhalinyarta ay ku leedahay?
Yargeli, waxaan jeclaan lahaa dadkana in la siiyo su'aalaha, waqti waa kooban yahay.
Xagga dambaynu ka siin doonaa dadka, insha Allah.
Okay, malaa waqtiguna waynu hayaa. Su'aalaha horena waxaan isgareeyay waqtigaa ayna hayaa.
Soo yaro koob.
Horta waxaan ku yaro noqon lahaa taan su'aashaa u yaro gelin Muuna malaa hadalkeedii sokoraytan way yaro fiican tahay. Muunay, ma tartasiinayno ragga iyo dumarka Somaliland. Fikradda ah haweenka reer Somaliland siyaasadda doorka ay ka jiraan maxaa halkan dhigay? In badan runtii aad u baahan tafsiir fara badan u baahan. Ani waxaan aaminsanahay dumarka siyaasadda way ka maqan yihiin marka la eego Jamhuuriyadda Somaliland, soo ma? Dee yacni munaasib buuran ma jiraan. Xildhibaanadii baarlamaanka markaan eegno doorashadii, wasiirada markaad eegto magacaabista say sheegtay oo kale. Sidoo kale maxaan ku dhahdaa, dhalinyaraduna waa la mid.
Wax kasta oo ka dhacaya dalkeena oo ku dhacaya qayb ka mida bulshadeena, waxaan aaminsanahay in inagu sababna, xataa haweenka. Marka raggu ma hayaan, ama waxaan odhan karaynaa ma hayaan qayb bulshada ka midi, haweenka ma hayso, dib uma hayso. Laakiin habfikirka falsafadeed ee bulshada rag iyo dumarba ayaa hoos u hay, waxaa tahay dumarku ka mid yihiin. Taa halkaasa ka baxay. Xidhiidh ma ka dhexeeya ababinta wanaagsan iyo
Iyo toosnaanta hogaaminta dhalinyarada?
Iyo toosnaanta hogaaminta. Haa, xidhiidh wanaagsan baa ka dhexeeya. Xidhiidhka ka dhexeeya waxa weeye ilmuhu waxa uu koobiyeeya waxa ka dhacaya hareerihiisa. Ilmuhu xataa markuu waxa weeyaan maraaxiishu maradda waqtigaan inoo saamaxaynayno hadda aynu ka sheekayn, laakiin ilmaha ama carruurtu xataa jaarkooda maaha, not maaha gurigo keliya, jaarkooda ilmaha degan waxa uu samaynayo, siduu u fikiro ayaa wuxuu ku leeyahay saamayn. Marka ababinta guriguna saamayn ma ku yeelanaysaa? Yes, waxay ku yeelanaysaa haddii gurigaa dadka jooga aanay dhisnayn aqoon ahaan, maxaan ku dhahdaayey, fikir ahaan, siyaasadda ama ilmuhu engagement siduu ula yeelanaya siyaasadda mustaqbalka. Dhalinyaro tusaale ahaan markuu yahay 16 jir ilaa iyo jaamacaddiisa markuu ka baxay, engagementka siduu siyaasadda ula yeelanaya haddaanay waalidkiiba fahansanayn, ilmihiina markaa way adkaanaysaa inuu fahmo, aad bay u adkaanaysaa inuu fahmo. Marka ilmuhu waalidka sida uu ababiyo waxay ku leedahay saameyn aad u weyn. Tusaale ahaan oo kale haddaynu imika aynu u guda dhaadhacno, waa garanaysaan hogaamiye kasta oo dunida ka jira waxa saamayn ku lahayd, waxa saamayn ku leh haddaynu u fiirsano waalidkiisa inta badan ama macallinkiisa ama jaarkiisa, cid uu kaga dayday oo markaa uu ka koobiyeynayay hogaamintaas uu. Qodob kale oo aan doonaya inaan ku daro wuxuu ahaa balaa xagga hore ay ku jirtay su-aashii aad horey weydiisay ahayd saamaynta ay siyaasaddu ku leedahay dhallinyaradeeda, ma mid taban iyo mid togan? Hadday tahay mid taban, maxaa lagu xallin karaa? Su-aashaas waxaan jeclaan lahaa inaan imika ku daro. Waa mid taban sidaynu sheegnay. Waxaa lagu xallin karaa dhallinyaradu masala tusaale ahaan qodobkan hadda aynu sheegno ah in guriga waalidku yeeshaa aqoon. Marka waalidku uu ababiyo positive engagement politicalka ay dhalinyaradu looga baahan yahay in la sameeyo. Laba, in han carruurta la baro, ambition ama waxaan leeyahay hanka la baro, hamiga wanaagsan midhaha ka dhasha iyo ummadda inay han u qaadaan. Waxaa kaloo lagu xallin karayaa masala tusaale ahaan oo kale sida uu xildhibaankuba sheegay in carruurteena aynu barno participationka. Tusaale ahaan oo kale hadday noqoto ururada siyaasadda, hadday noqoto maxaan ku dhahdaayey doodaha democracyka, xuquuqdooda say u raadsan karaan, all that, kuwaasoo dhan in lagu tababaro fikriyan in carruurteenu markaa ay waxa weeyaan qayb uga noqon karaan. Asalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan tahay sidaa wacaneed noogu faahfaahisay su-aasha. Mustafa, igu dhib. Garyaqaan, waxaan ku weydiin doonaa su-aal ah: maxaa ka mid ah boosaska hogaamineed ee ay dhalinyaradu qaban karaan? Ma yihiin kuwo ku filan dhalinyaradeenna? Sidee loo kobcin karaa sharciyada muxuu ahaa ku saabsan meelahaas?
Horta saddex halganba intii aan garaadsadayba waan la garaadsadoo, saddex halganba way socdaan ilaa weligood. Halganka ictiraaf raadinta oo halkan laga hadlay waa mid weligiiba uu socday intaan garaadsadayba. Halganka dumarku qoormay siyaasadda ka qayb galayaane xoog si xoog loogaga qayb galayaana waa mid socda buu ahaa ilaa weligii. Iyo halganka saddexaad ee ah dhalinyaradu mustaqbalkay leeyihiin mustaqbalkaa sugaan, kaasina waa mid la sugayo weli. Marka saddexdaaba hablaha iyo inamada iyo dhalinyaraduba isku sibay u sugayaan, inkastoo qolada ugu improveka marka fiican ka samaysay ay ahaayeen hablaha oo doorashadii ugu dambeysay yeelkadeed sugayaasha koowaad iyo waxa noqdaan, laakiin codadka ugu badan, codad badan bay heleen. Marka codadka xagga codadka laga eego ilaa iyo 30,000 bay ku dhadhow yihiin dumarka helay, laakiin 30,000 baan ka xumayo, waxay jari kari waayeen kursi. Laakiin mustaqbalka waxaan ku rajo weynay in iyadoon la sameynin affirmative action policy ama siyaasado kor loogu qaadayo kale, Inay soo bixi karaan, waayo meesha soo gaareen hadda ayaa rajo wanaagsan. Labada kalena insha Allah waqtigaan u daynaya dhalinyarada iyo aqoonsiga. Waxaan doonaya inaan kusoo noqdo dhalinyaradu hoggaanka ma ka noqon kartaa dalka qayb? Haa, way ka noqon karaan. Ilaa halkee bay gaari karaan? Anigu isma lihi xad baa loo jeexi karaa hadda aan odhan karno armay ilaa halkaa ha ka soo noqdaan, waayo maanta golayaasha xukuumadda ee dowladda wasiirada way galeen, baarlamanka way galeen, golayaasha deegaanka way galeen. Waxaanaan u jeclaan lahaa, sugi lahaa un inaan arko iyagoo axsaabta qarankana hogaaminada ugu sarreeya mustaqbalka dhow ka qayb noqda. Anigu inta badan waxaan aada ugu dhiirigeliyaa dhalinyaradu markay doonayaan inay siyaasadda ay ka qayb galaan oo kale, waxa wanaagsan inay ka qayb galaan axsaabta qaranka markay yihiin axsaab bannaanka joogo oo kale, oo samaysankiisa ka qayb galaan, halgankiisa ka qayb galaan, iyagoo sidaasoo kale usoo halgamay bacdamaa dambe ay imaadaan ay taladii dalka imaadaan. Caqabadaha sharci horena waa u sheegay, haddana haddaan ku celiyo caqabadaha sharci, kuwa dhaqaale, kuwa bulsheed, kuwa dhaqan oo dhaqanku aad u adag, waxaasoo dhanba waxay doonayaan in mar gaara daraasad gaara inta laga sameeyo si fiican loo darso oo la ogaado intee in leeg bay dhalinyarada dabar ku tahay shuruucda hadda jirtaa, haddii aanay hayn intee in leeg bay yihiin kuwa taageeraya dhaqaalaha. Iminka haddii maanta maalin dhow ururada cusub la furo, waxa dhaqaale badan baa ku xidhan, ilaa iyo 150 milyuun oo Somaliland shilinga baa ku xidhan. Qaarkood dee markii hore diiwaangelintii maalin dhaweed program la sameeyey baan arkay xildhibaanada qaar ay ka cabaneen inay lahaayeen waxaabaanu la-ayn markii aanu doonayn inay isdiiwaan gelino lacagta hore bilowgaa wax lagu furto. Marka dhaqaale hadday noqoto si kastuu yahay, ha badnaado ha yaraado, dhalinyarada waa ku caqabad, waayo dhalinyarada jeebkoodu ma aha mid sarreeyo goyn kara inay dhaqaale badan bixiyaan. Arrimaha dhaqan dhaqaale ama dhaqan bulsheedna iyaga laftigoodana waxay u baahan yihiin in saameyn fiican lagu sameeyo, iyagana daraaseyn la qiimeeyo intay leeg bay caqabad ku yihiin inay dhalinyaradu hore ugu socon karaan nidaamka siyaasadda dalka. Waxaana haddaan waxoogaa qaarkood ka ididiila xumeeyey, waxaa rajo fiicana in doorashooyinkii ugu dambeeyey oo dhacay oo kale ay jireen dad jacaylkooda ama programka ay dad gaari soo bandhigeen inay ku codeeyeen oo dhinac iska dhigeen arrimaha qabaliga. Intee bay leekaanayaan iyo intay miyay badanta mise way yaraayeen dadkaasi, waa arrinkan isla eegi karno. Laakiin helitaanka inuu qofi ikhtiyaarkiisa uga weecan karo kii uu la reerka ahaa oo hadda bilaabmaysa waa wax wanaagsan, waa bilow fiican. Mustaqbalkana waxaan rajayn karaa in la heli karo rag fara badan oo siyaasadda dambe ka qayb qaata oo isku halleeyaba codadka kuwa ay isleeyihiin waxay kugu codayn karaan qaabaan qabyaaladahayn. Waad mahadsan.
Aad baad u mahadsantahay garyaqaan. Waxaan u malaynayaa dumarku in badan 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 siyaasadda iyagu way u codeeyaanune haddana ma soo baxaan. Waxaan u malaynayaa wixii raagun buu khayrka ku jiraaye. Insha Allahu tacaala marka dambe waxaan u malaynayaa baarlamanka oo dhan dumar buu isku bedeli doonaa, taana waan rajaynaynaa. Aan u imaado Muna. Muna, waxaan ku weydiinayaa su'aal ah, dumarku waxay yihiin cududa ugu badan ee dhanka siyaasadda marka la eegayo, iyaga ayaa codka ugu badan bixiya. Haddana maxaa sababay asxaabtay qaybtay ka yihiin in ay kaalmo muhiim ah ku yeelan waayaan hoggaankooda siyaasadeed? Maxaa loo waayay urur haweenku ku midaysan yihiin oo muxuu ahaa isha lagu gacanta lagu fiiqo la dhahdo ururkaas dumar baa hogaaminaya?
Aad baad u mahadsantahay Ikraan. Waa caqabadaha ugu weyn ee soo jireenka ah ee haweenka haysta ayay ka mid tahay inaanay haweenku soo bixi karin. Sababaha ay inta badan haweenku u hadhaanna waa sababo dhaqan soo jireena oo ay dumarka raggu ay odhanayaan maanta adeer baan ku ahay, maanta abtaan ku ahay, maanta odaygaagii baa sharaxan, maanta awowgaa baa sharaxan. Uma bisla bulshada Somaliland inay dooran karaan haween. Waxaa hadda la isku dayey oo aad moodeysay inuu isbeddel weyn ku yimiday oo doorashooyinkii hore ka duwanaata hadda. Waxaa jiray haween hablo Somalilandna oo si xor ah intay oo weliba xor iyo xalaal aan idhaahda intay reerihii dhexdoodii usoo tartameen loo oggolaaday Inay soo gudbaan oo ay la tartamaan dhigooga golayaasha ay la yimaadaan. Laakiin nasiib darro way suurtogeli weyday oo inay ka soo baxaan bulshadii dhexdeedii. Waana mar kale iyo mar saddexaad waxaan ku celinaya, waa caqabadaha inagu gadaamaysan ee aynaynu weli u bislaan inay haweenku ay dooran karaan rag iyo dumarba. Waxaa jirta hadda berigii dhowdan barnaamijka Hiil Haween ka shaqaynayna, marka aanu u tagno ragga ee aanu ka codsanno, awal idinku baa codka noo soo doonan jiray, laakiin doorkan way ka duwaneyd oo annaga laftarkaygii baa isku dayna inaan idinka oo amba dhallinyar amba rag ah cod idiga raadsano, annagoo u raadinayna haweenkii noo sharaxnaa. Marka aanu la kulanno inuu dhaqaale iyo codba weydiisano, waxay raalli ka ahay inay dhaqaalaha bixiyaan. Weli umay bislaan inay haween aad cod siisaan. Marka ilaa ay bulshada dhexdeeda ka imanayso inay haween inamadu, inay raggu, inay bulshadu haweenka cod siiyaan, caqabadaas waa mid weligeediina hor ooli doonta. Ta kale, maxay urur u furan waayeen? Waa isla caqabadii. Ma inoo ogol yihiin dhaqankeennu? Ma inoo ogol yahay? Midda kale, sharciga Somaliland ma inoo ogol yahay inay haween furtaan urur khaasa? Su-aashaasi garyaqaankii baana fadhiya, isagaana ka jawaabi doona, xildhibaankii laftarkiisaa ka jawaabi doona. Uma ogolo sharciga Somaliland inay haweenku urur ay keligood u madax bannaan yihiin samaysan karaan. Laakiin waxaan ku rajo weynahay hadda inaanu iman doonto urur ay saameyn weyn ku leeyihiin, ay waqti badan, dhaqaalo badan intaba ay geliyaan si uu uga shaqeeyo fikiradooda iyo go'aamadoodu oo ay ka muuqan doonaan haween badan. Waxaanu hadda ku hawl jirnaa inaanu haldoorkii haweenka Somaliland aanu soo marino, inaanu haldoorkii haweenka Somaliland soo saarno oo aanu u soo saarno sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen jaaniskaa fiican ee Ilaahay maanta na siiyey. Annaga haween ahaan farxad bay noo tahay in maanta ururadii la furo, waayo urur kaste reer amba rag baa ku gadaama. Laakiin waxaan ku rajo weynaa mid haweenku ay u badan yihiin, ka dhex muuqdaan fikiradooda, ay intaba ka dhex arkaan in la samayn doono. Waxaan leeyahay haweenku waa qaran. Si kasta hadduu mar kasta hoggaanka dalku wanaagsanaado oo uu raalli ka noqdo inay haweenku ka qayb noqdo, waxaa hagaaga caafimaadka, waxaa hagaaga waxbarashada, waxaa hagaaga horumarka dalka, waayo haweenku waa qaran. Marka uu haweenku, marka ay gabadha caafimaado, ilmo caafimaad qaba oo ay dhasho, waxbarashadiisii wanaagsanaato, bulshadii buu ka dhex muuqanaya. Marka waxaan ku rajo weynahay innaga oo rag iyo dumar ah, innaga oo ay naga go'an tahay inaynu horumarka dalka wax badan ka bedelno, innagoo aan isku eryanayn rag iyo dumar. In badan baanu ragga u soo shaqaynay, in badan baanu ragga garabkiina taagnay, in badan baanu codod idin soo siinay. Waxaanu ku rajo weynay guri kasta oo wiil ka soo baxo oo shaar cad oo qurux badan uu xidhan yahay, hooyo amba gabadh baa ka dambeysay. Waxaan ku rajo weynay wiil kasta, siiba dhallinyarada hadda waxbaratay ee aqoonta leh, inay ka go'naato inay haweenka garab istaagaan oo ay caawiyaan. Waxaa nasiib aada u weyn ahaa imiga doorashadii baarlamaanka ee haweenka, dumar khaasa umay badnayn, dhallinyaro siiba inamo dhallinyar ah oo raalli ka ahaa inay soo baxaan ayaa jiray oo in badan isku dayay inay haweenka soo saaraan, laakiin nasiib wanaag codka ayaanay noo wada hurin. Waxaan ku rajo weynahay inay sanadada dambe, waa 5 sano, waa berri cidduu Ilaahay gaadhsiiyaa, inaynu uga howlgeli doono, inaynu bulshadeenna ugu bis ay bulshadooda aynu u dhisi doono, aynu ugu bislayn doono sidii ay haweenka u soo saaran lahaayeen, sida ay uga muuqdaan golaheenna maanta uu ka qurux badnaan lahaa golaha aynu maanta arkayno. Golaha maanta feedh iyo anigay dhegayso iyo aniga may maqlaysaa buu leeyahay, laakiin waxaan anugu aaminsan ahaan lahaa mun ahaan hadday maanta golaha haween ka muuqan lahaayeen inuu golahan ka qurux badan noqon lahaa oo waxyaabo badan oo maanta ka maqana ay ku darsami lahaayeen. Waxaan ku rajo weynahay dhallinyaro uu ka mid yahay Raambo oo caawa xildhibaano xalka jooga inuu golaha joogo. Waxaan ku rajo weynahay inuuna mateli doono haween ahaan oo baahiyaha haweenka uu ka isaga iyo dhallinyarada lamidaba ay ka howlgeli doonaan sidii ay qayb uga noqon lahaayeen. Waxaanu ku rajo weynaana inaynu heli doono Somaliland la wada leeyahay, golo ay haweeni ka muuqdaan, xilal ay haween ka muuqdaan, sida aynu goobta caawaba aynu uga wada muuqano. Waad mahadsantiin dhammaantiin.
Aad baad u mahadsan tahay Muna, sidaa wacan noogu faahfaahisan xildhibaanka u dhib. Xildhibaan, kusoo dhawow su-aasha ugu dambeysa. Waxay noqon doontaa su-aashu: sidee ayaa loo abuuri karaa madalo lagu kobcinayo habfikirka talmoon iyo hogaaminta dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland? Su-aashaas nooga jawaab.
Horta Muuni way mahadsan tahay. Habluhu, haweenku waa lafdhabar. Nin aanay gabadhi dhisinaa baarlamaanka maanta ma fadhiyo. Nin walba doorashadaa ku guulaysta baarlamaankana gabadhuun baa ka dambeysay, hadday hooyadii tahay, hadday walaashii tahay, hadday xaaskiisa tahay, hadday yihiin hablo ay walaalnimo guud iyo ehelnimo guud iyo asxaab guud ay wadaagaan. Oo aniguba markii ugu horreysay madashan Hibe keligeed uga mahadnaqeedhi, aad bay mahadsantay. Suuragalna dee maaha in la idhahdo habluhu hablaha u codeeyaan, ragguna raggaa u codeeyaan. Dee arrin maaha, yaa isu codeynaya? Laakiin qof waliba waa inay ragga iyo habluhuba, raggana waa inay u codeeyaan, dumarkana waa inay u codeeyaan. Habluhuna cidna kama maarmi karto. Dalka iyo dunida maanta tiraahdo hablaha waanu ka maarano, waanu fadhiid baanu ka dhiganaa, suuragal maaha inay horumar sameeyaan, ay ku tallaabsadaan. Haweenku waa lafdhabar. Waana ka xumeeyo, waan dareemayaa in doorashadii u dambeysay baarlamaanka ay haweenkii saaxadda iska waayeen, laakiin ugu yaraan dadaal bay sameeyeen. Cod badan oo sidaa garyaqaanku sheegay 30,000 ku dhowdhow ayay haweenku shaqaysteen, laakiin codkii kursina muugoyn. Haweenkuna maaha deegaano badan oo cod intaa ku filan shaqaystay oo haddana iska waayay kuraasidii ayaa jiray. Tusaale ahaan anigu deegaanka ka soo jeedo toddoba xildhibaan bay ku lahaayeen baarlamaanka hore, maantana keligay baa fadhiya. Marka waa lala qabaa haweenkaba, waana murugada lala qaybsanayaa. Maalinta dambena habluhu way ka badin doonaan, laakiin haweenku guud ahaantood ixtiraam bay u qalmaan. Dhalinyarta waxaa lagu horumarin karaa kow in qabyaaladda iyo qoqobka ay meel iska dhigaan, in dhalinyarta la caawiyo oo dhaqaalooda laga taageero. Qof dhalinyara oo jaamacadii iskuul ka soo baxay in la idhaahdo siyaasadda qasab isku soo saar waa adkaanaysaa, laakiin waa in xukuumadda, xisbiyada iyo jiilka aan ka mid ahay maanta siyaasadda galay ay u diyaariyaan platform. Haddii aanay dhalinyartu helin madalo xaruntan dhaqanka oo kale ah oo lagu tababaro oo wacyigooga siyaasad kor loogu qaado oo aan la dhisin, suuragal maaha inay dhalinyartuna halkaa iska fadhiyaan. Haddii kale wax kala dhacaya. Waxaa loo baahaya markaa in dhalinyarta horumarkooda si wada jira looga shaqeeyo. In annaguna halkan waxaanu ku soo gaadhnay in jid dheeroon soo marnay oo adag, iyaguna inay jidkaa u diyaargaroobaan. Laakiin waxaanu ka jiilkayga maanta baarlamaanka galay ama xukuumadda ama xisbiyada ku jiraba ka go'an in dhalinyarta naga dambaysa aanu u diyaarinno hab cusub oo waxu taraya oo ay hoggaaminta kula wadaagi karaan. Oo tusaale ahaan dhalinyartii wuxuun bay kaga dhigantu dhalinyaraan ahay, laakiin raggan maanta dalka haystaa maalintii SNM la asaasiyey iyagoo oo da'yar oo anigii qaar iga sii yar ka da'yarba ayay u badheereen mid ka mida dowladihii ugu quwadda weyneyd Africa inay ka hor yimaadaan. Maantana waa kuwa tacabkeeda haya. Dhalinyartu waxaa loo baahanyay inay badheeraan, inay isku xidhnaadaan, inay tashadaan, inay social media intay kaga jirayaan in wax yaroo iska kaftan iyo faakahaysi ah ay taa lidigeed wax ku bartaan. Culunta iyo casharadu maanta online iyo si fudud ayaa lagu wada helayaa, oo waa laga nasiib badan yahay da'yartii horreysay. Da'dan maanta nasiib bay haysataa, laakiin waa inay jidkaa u diyaargaroobaan oo ay badheedhaan.
Magacaygu waa Bilan Maxamed Axmed oo ku hadlaysa hablaha isboortiga. Waxaan su-aasha weydiinayaa Xildhibaan Raabo. Waxaan ku weydiinaya laba su-aalood oo keliya. Su-aasheeda koowaad waxay tahay, maxaa idinka qorshaysan maadaama uu caaway hor fadhiyin nin weyn oo 60 jiro, 70 jir iyo hor fadhiyo 33 jir, 34 jir meelaha, maasha Allah, uu hor fadhiyo, uu fahmayo dhalinyar. Wasaaradda ciyaaruhu waxay kusoo koobtay inamo keliyay dhalinyar kusoo koobtay, laakiin dhalinyar dowladdu biyaha igama bixiso, kirada guriga igama bixiso, waxbarashadayda igama bixiso. Who is why aan wax ugu soo waxaan leeyahay hibo, maxaan u soo heli waayey meel aan hibadayda kusoo bandhigo? Waxaan ciyaaraa kubadda cagta, meel qarsoonidaan ku ciyaara. Maalin dhaweyd ba habla wax loo yaro qaqabtay, wuu waaba laysku yaacay ilaa dowladdii ilaa shiikhyadii oo dhan. Maxaa ka micnaa inan kubad ciyaaris? Xaq waxay u lahayd inay hesho meel asturan oo dowlad u samayso ay hibadeeda kusoo bandhigto. Inantu inankay lamid tahay, waa run, suuqa kuma ciyaari karto oo ixtiraam iyo dee xishood baa ayaa inanta laga mudan yahay. Laakiin golaha wakiilada ee uu ku matelayo Xildhibaan Raabo, waxaan leeyahay, maxaa idinka qorshaysan hablaha isboortiga ee hibada gaarka u leh? Ta kalean sheegaya kufsi. Waxaa jira hablo badan oo iminka caqabado badan haysta. Inantii Burco ee inanku dilay, Ee imika dhimatay iyo inantii kale Hargeysa ee ninka Kirishboga iyo ninka Baslahayba kufsadeen, labadiiba saldhiga iskaga jiraan, iyaduna way naga aasan tahay. Maxay xaq u heli weyday ay golaha wakiiladu uga doodi waayeen maalmihii cusbooday sidaa usoo fadhiisteen miiska iska yara tutumanaya imika dhali? Waxaan leeyahay golaha wakiilada hadday halkan iga daawanayaan iyo xildhibaan Rooba, waxaan leeyahay waa inaad ageysa habluhu waxay xaqu imika Muna waxaan imika Muna waxay tiri waa inay dumarku ictiraafay soo. Maxaa ictiraafa? Inantii mayadaa inay meel dhaqaaqdaba mayadaa la doonay, maxaa ictiraaf raadisaaba? Xildhibaan Raabba waxaan leeyahay ina dhalinyarta iyo adiga kula midkaaya ee golaha wakiilada ku jirta waa inay gacanta ku qabtaan hablaha. War habluhu maxay naga mudan yihiin dowladda? Habluhu maxay ku leeyihiin?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Panelku way mahadsan yihiin sida wanaagsan ee ay fariimoog noogu soo gudbiyeen. Kasoo qaybgalayaashana aad baan ugu mahad celinayaa. Mawduucaan ka hadlaynay ee aanu aadka u dhuganay wuxuu ahaa waa dhalinyarta. Malaa caawa waxaa laga hadlayay ictiraafkii dhalinyarta. Siduu garyaqaanku sheegay inuu ay tahay kuwaynu ku caqliyeysanay, dhalinyartu waa qaybta ugu muhiimsan ee lafdhabarta aadamaha, waana halka keliyaata ee laga dhaqaaqo. Dhalinyarnimada da ahaan markaynu ku cabirno waa da'da u dhaxaysa 15 ilaa 35 jir. Dadka qaarna waxaabay gaadhsiiyaan ilaa 40 jirka. Sidaas ay tahay, da'da u dhaxaysa 18 ilaa iyo 25 waa marka halka da'da uu qofku dhalinyarta ah ama uu nolosha kaga dhici karo ama uu dhisi karo noloshiisa. Sidoo kale xagga diin ahaan markaan ka eegno iyo xag kaleba, da ahaan qofku waxa uu kusoo khulaasoobaa 60 iyo meelaha. 60-ka koowaad hadduu qofku Ilaahay uu ku talagalay reerkooga inuu wax ka cuno, 40-ka kale ku xiga 20-na uu shaqaysanaya, 20 kale ku xigana wuxuu shaqaystay inuu cuno weeye. Haddaba markay saa tahay, su-aasha sida furanaan idin weydiinaya waxay tahay, ka Somaliland ahaan markaynu ka hadlayno dhallinyarta iyo doorka siyaasadda, hoggaamintu way badan tahay, laakiin hoggaaminta iyo siyaasadda markaan isku xidhno, daaha da intee leeg baynu odhan karnaa siyaasi buu noqday qofkaasiyo wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta Somaliland? Halkee buu se ka bilaabi karaa aynu odhan karnaa waa siyaasi, halkaasaana siyaasadda loogu magac dari karaa qofku inuu ka galay ee dhallinyarta ah? Waad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan weydiinayaa su-aasheedan xildhibaan Rambo. Xildhibaan, waxaan leeyahay markii dhalinyar la yahay ee la arko qofki inuu leeyahay hibo ah, in qofku talenti ah inuu leeyahay inuu horu maro, oo la arko waxqabadkiisa, oo la arko qofku inuu hore u tallaabsanayo, badanaa doorashadii u dambeysay imika waxaa la adeegsanayay in reerkiinu la yidhaahdo hebel ka daayo, hebel kala soo sharaxa, oo dadka amba dowladdeedu ku jira talentiga aad lahayd iyagu dib u dhigayaan. Maxaase uga meel yaalla qof kasta oo maanta siyaasadda Somaliland ku jira, oo weliba ah dadka ugu cadcad, inay dhalinyartu beddesho dadkan waaweyn ee maanta ina soo hor jooga? Midda labaad waxa weeye, haween iyo dhalinyarba waa la siman yahay dadku way idhaahdaan, laakiin waxqabad hadday noqoto haweenku waa ka qayb. Maxaa haweenka iyo dhalinyarta u diiday inay siyaasadda qayb ka noqdaan, weliba reerahoodu intay soo sharaxaan intay ka tagaan, intay reer iskaba daayaan, ay intay dad kale uga codayn waayeen? Marka anuu xildhibaanka su-aashaasa weydiinayaa. Waxaan kaloo xaggan baaq uga dirayaa.
Balwaduu la dagaalamaa, caafimaadku kor u qaadaa, qobqobnaantuu meesha ka saaraa. Waa wax wanaagsan sportsku, waanu qaadananaa. Arrinta kufsiga, shareecada Islaamku meel adag bay muunay kufsiga ka taagan tahay, dhaqankeenu meel adag buu ka taagan yahay, xeerarka dalka u yaalaana meel adag adag bay ka taagan yihiin. Qofka qof waxaa geystay taageeraana adduunyadana wuxuu ku noolaanayaa dhibaato, aakhirana Ilaahay baa sugiyey qofka inaan la xumeeye dulmiyey, aakhirana waa u taallaa. Laakiin dhammaanteen waa inaynu midownaa inaynu dhaqanka noocaasa tirtirno, aynu shacab iyo dowladba ka hor tagno. Taasi waa tii arrintii Muuna. Arrintaa ku saabsan in dhallinyaradu in siyaasadda daadee bay ku geli karaan, anigu waxaan aaminsanahay qofku inuu ka soo bilaabo inuu hogaamiye siyaasadeed noqdo, inuu iskuulkiisa ka soo bilaabo. Alifle maalintaad noqoto ama kabiir ayaa ugu horeysa inuu qofkaasi hogaamiyey ood guddiyada iskuulka gasho ood isdhisto. Haddaad laakiin doonto markaad jaamacad ka soo qalinjabiso inaad wasiir ama agaasimo guud ama xildhibaan noqoto, way kugu yara adkaanaysaa. Laakiin waa in halka hoose laga soo bilaabaa siyaasadda.
Haddaad figta u sarreysa ka bilowdood ku soo dhacdo, dee way ku dhammaatay. Salaanadana dee waa kii ninkii yidhi qaar qaar lagu sigtaa jira. Haddaad xagga sare ka bilowdood soo dhacdo, way ku dhammaatay, laakiin xagga hoose markaad ka bilowdo, adigoo bislaaday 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 baad xagga sare gaadhaysaa oo hayi noqday. Haddaad se xagga sare gaadho, dhaliishiina waad ka xanaaqaysaa. Adigoon xagga jaranjarooyinkaa soo marin, dhaliishii waad ka xanaaqaysaa, dulqaadkii baa kugu yaraanaya, khibraddii baa kugu yar, dabeedna mar baad soo siibanaysaa oo adiga sallaankiiba si fudud uga siibtay. Waxaan aaminsanahay inuu qofka dhallinyaradii aanu siyaasadda figta ka bilaabine uu hoosta ka soo bilaabo. Haddaan su'aal kale iloobo, waan ku soo noqon doonaa.
Mukhtaar, waxaan u malaynayaa waa Mustafa uu weydiiyey su'aasha, mise Boltuur si guud bay ahayd.
Da'yarta, Mukhtaaro, UNESCO waxaabay tiraa dhalinyarada 18 ilaa 40-meeye waxaa ka hooseeya ama 35 waa dhalinyaro. Marka laakiin dhaqanka siyaasiga dalka jira ilaa 55 ninku hadduu jiro waa da'yar innaga, waayo dadka madaxtinimada ugu sarreysa u tartama 70-kay gaadhaan. Marka tasaraa fogeysay da'dii. Marka meelka halka ka hooseysa oo dhan dadka ku ciyaaraya oo dhan dhalinyaray matalayaan, waxay odhanayaan dhalinyaraan. Laakiin innagu waxaan aaminsanay dadka afartameeyaha ka hooseeya ilaa 40-ka ah waa da'yar ilaa 18 ka sarreeya. Waxaan jeclaan lahaa inantaa inaa hal common ka dhiibto isboortiga, qadiyadeeda iyo hobbigeeda taageerta. Waan rajeynaya in mustaqbalka dhow la helo xeerar hablaha u ballan qaadaya ama taageeraya inay fitnessiskooda, caafimaadkooda iyo tababarkooda u qaadan karaan. Wax sidaa ugu sii jaban oo dhibaato ku ah oo aniga horta ii muuqdaana ma jirto. Taa cadaaladda kufsigana, walaaloy, haddii dadkii wax kufsaday bay xidhan yihiin, anigu waxaan arkay inay cadaaladdii shaqaysay, waayo haddii aanu cadaalad la helin halkanuu inala iman lahaa kii dadka xumeeyey, soo ma halkanuu iman lahaa jidadku miray lahaa. Marka dembi in la galo oo qof in la ciqaabay, waxaa mabaadi'da ugu waaweyn ciqaabta ka mid ah in jidadka laga nadiifiyo kuwa dembiga galay. Marka hadduu qolba maanta ku jiro xabsi seef garaynayo noloshiisa ku qaadanayo, cadaaladdii waxaan is leeyahay waa la dhadhaweeyey. Inta ka dhimanna insha Allah waa la helayaa.